Line answer is sufficient.
God himself paid the price.
And Jesus said, "I am."
I'm a non-vegetarian.
21st century will belong to vegetarians.
This cause of death in the world. Veg or non-veg? If I prove that an apple is better than a mango, that doesn't mean mango is prohibited.
I have some problems with this. Man has become an animal.
He's more like a lawyer than like a scientist.
Quran is incomplete.
There's a misconception. Neither a single verse which is against established science. And I challenge Dr. William Campbell.
It's a different situation. I will not tempt God.
That apologize if I've hurt the feelings of any Christians. It was just a reply to Dr. William Campbell's book.
A brother has asked a very complicated question.
The answer is very clear.
Major minor religion, fraud is prohibited.
Ask me a direct question, I'll be too willing to give you a reply.
Is milk veg or non-veg? If this was not done, life on the earth would have ceased to exist.
Then could you please prove it authentically?
The word Trinity doesn't exist.
एक सीधी सी बात है।
Smoking is prohibited. That's final.
I hope I have answered properly.
It's illogical and unscientific. That does not mean Quran is wrong.
It has really moved me.
Wada sheekaysi diimeed oo la iskula fahmayo Ilaahay. Waana dood u dhaxaysa Shri Shri Ravi Shankar iyo Dr. Zakir Naik. Shri Shri Ravi Shankar sanad walba in ka badan 35 waddan ayuu u socdaalaa. Shri Shri Ravi Shankar waxa uu helay in ka badan 100 abaalmarino oo caalami ah, waana kan isagoo la sawiran madaxweyne George W. Bush. Dooduna waxa weeye aragtida uu Hinduusamka iyo Islaamku ka qabo Ilaahay marka loo fiiriyo waxa kutubta Hinduusamka iyo Islaamka ku qoran ee ay ka sheegayaan ee ay ka aaminsan yihiin Ilaahay. Waxaa inoo bilaabmaya mawduuceena maanta hadduu Alla idmo. Dhammaan walaalaha halkan fadhiya ee bani aadantinimadu ayna walaalaysay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Doodan caawa aniga oo ah Maxamed Naik ayaa idin xidhiidhin doona, waxaana farxad ii ah inaan soo dhoweeyo dadkan aadka u tirada badan ee caawa Bangalore isugu yimid iyo sidoo kale malaayiinta inaga daawanaysa caawa telefishinada caalamka. Mawduucan iyo doodan aynu caawa isugu nimid ujeedadeedu waxa weeye inaynu fahanno oo aynu si saxa u fahanno Ilaahay, waana arrin bani aadantinimada muhiim u ah, gaar ahaan dadka reer Hindiya iyo guud ahaanba dadka caalamka ku nool. Waxaana caawa marti inoo ah laba shaqsi oo aqoon badan leh, kuwaasoo ka hadla arrimaha diimaha iyo qaabkii loo noolaan lahaa. Labadaas shaqsi oo kale ah Shri Shri Ravi Shankar iyo Dr. Zakir Naik. Waxa ayna ka hadli doonaan aragtida Islaamka iyo Hinduusamku ay ka qabaan ee ay ka aaminsan yihiin Ilaahay. Qaabka ay doodu noqon doontana waxa weeye, marka hore waxaa hadli doona Dr. Zakir Naik, waxaana ku xigi doona markuu khudbadiisa dhammaysto Shri Shri Ravi Shankar. Marka saddexaad Dr. Zakir ayaa ka jawaabi doona khudbaddii uu jeediyey Shri Shri Ravi Shankar. Marka afraadna waxaa jawaabi doona oo khudbaddii Dr. Zakir ka jawaabi doona Shri Shri Ravi Shankar. Intaas kadib waxaynu geli doonaa qaybtii xiisaha badnayd ee dadweynuhu su'aalaha ay weydiinayeen. Dadkuna waxay su'aalaha weydiin doonaan Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Ravi Shankar, su'aalahaas oo mawduucan laga doodayo la xidhiidha. Haddana waxaan u yeedhayaa Dr. Shucayb si uu idiin baro oo uu warbixin idinka siiyo Dr. Zakir Naik. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxad ayay ii tahay inaan idin baro Dr. Zakir Cabdulkariim Naik, ahna madaxweynaha Islamic Research Foundation. Xirfad ahaan waxa uu bartay waa medical doctor, waxa uuse ku caanbaxay isbarbardhigga Islaamka iyo diimaha kale. Falanqeynaha uu ka sameeyo ka jawaabidda su'aalaha aadka u adag waxay ku salaysan yihiin xaqiiqooyin. 10kii sane ugu dambeeyey ilaa laga soo gaadhayay 2005tii waxa uu jeediyey in ka badan 1000 khudbadood oo uu ka jeediyey inta ugu badan wadamada caalamka. Haddana waxaan idinku soo dhoweynayaa Dr. Zakir Naik.
You, Dr. Zakir Naik.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala ali wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajiim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. My respected Sri Sri Ravi Shankar, my respected elders, and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.